Marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu u mahadnaqaynaa. Wain tuciduu nicmat Allahi laa tuxsuuha baa Ilaahay yidhi. Nimcooyinkaan idsi haddaa istiraadaan tiriya oo sheeg sheega, ma tiri kartaan baa Ilaahay yidhi. Waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa laba kelmadood oon aad loo dareensanayn, oo midi tahay kelmaddii dalkan Ilaahay inoogu xoreeya, Allahu akbar, Allahu akbar. Kelmadda labaad ee Ilaahay dalkan iyo difaacay ee ah kelimati tawxiid ee Ilaahay jalla wacalaa uu ku xaqay calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Allaha dhibcada ayna soo dhex mariyey ayaa mahad oo dhan iska leh. Marka labaad, anigoo ku hadlaya magaca abti iyo Ardo Diiriye Madar oo dhashay Maxamed Diiriye mujaahid dhashay, anigoo ku hadlaya afka abti, waxaan dhammaanba horta u mahadnaqayaa dadweynaha iyo bulshada qaybaheeda kala gedisan ee ka soo qayb gashay munaasabaddan astaanta halganka ee lagu xusayo mujaahidka weyn, halgamaaga aan abtiga u ahay, oo aan ku sifayn karo inuu ugu jiray SNM halkii wax Xamse asxaabta ugu jiray. Xamse wuxuu ahaa Asadullah wa Asad Rasuul. Lixle halkaasuu ugu jiray hogaamiyayaashii dalkan dhiiggooda iyo dhacaankoodaba u shubay. Dagaalkii Burcaduureyna wuxuu ahaa dagaalkii Uxud ee uu ku shahiiday Xamse. Waxa uu sitay laba baawar oo abtiyaashiya. Wuxuu sitay warankii Geello Garoomeed, abbaanduulihii bariga Somaliland ee halkudhigiisa ay ka mid ahayd "Ilaa hogolaan hubka naga qoyn" ayaa abti u ahaa. Wuxuu sitay shiqiintii Sheekh Cismaan Nuur ayuu sitay oo isaguna abti u ahaa. Waxaa caawa madasha fadhiya Cali Xaashi oo ah wiilka la dhashay Maxamed Xaashi iyo Xiis oo aanu iyagana abti u nahay. Waxaa kaloo fadhiya reer Diiriye Madar oo ay fadhiyaan Cabdi Cismaan Diiriye oo Khadar Cismaan Diiriye la shahiiday mujaahid Maxamed Cali. Waxaa kaloo fadhiya Maxamed Maxamuud Diiriye oo isna ay ilmaabti yihiin oo ay wada dhasheen Xasan Beebeen, ninkii la odhan jiray ee ciidamada 11aad ee xeebta hogaaminaya, xeebta ku shahiiday. Afar ay ilmaabti ahaayeen ayaa la shahiiday. Sidaa laajigeed dadka beelaha qaar baa yidhaha Lixle annagaa dhalay. Waxaan u sheegayaa maanta ka soo qaybgalayaasha, Lixle waxaa dhalay beeshii dhashay Maxamed Kaahin, Suldaan Diiriye, Xuseen Dheere, Cumar Dhakafidis. Waxaan jecelahay inaan haldoorkii Somaliland ee beeshanu ay dhashay, mujaahidku abtiga aan u hayo ka midka ahaa, inaan halkan ku xuso oo u horreeya Suldaan Diiriye raxmatullaahi calayh, oo uu ku xigay Maxamed Xaashi Dhamac, oo uu ku xigay Ambasador Cabdilaahi Kongo, oo uu ku xigay mujaahid Xasan Aadan Wadaadiid oo ahaa ninkii asalan ku dhawaaqay. Waxaa kale oo ka mid ahaa Xuseen Axmed Guuleed, Xuseen Dheere, Allah u naxariistee. Waxaa kale oo ka mid ahaa Cabdisalaam Maxamuud Jaamac, Cabdisalaam Turki. Waxaa kaloo ka mid ahaa Wasiir Maxamed Nuur Caraale oo halkan fadhiya. Waxaa kale oo ka mid ahaa Axmed Aadan Ismaaciil Guray oo ahaa wasiir ku-xigeenkii hore. Insha Allah waxa weeyaan soo koobi kari mayno dadkii halgankaa hogaaminayey ee inaga shahiiday, Allah u naxariisto. Wixii waxa weeyaan naafo ah ee inaga xanuunsanayana Allah inoogu boogadhayo. Inta waxa weeyaan Ilaahay waxaynu weydiinaynaa dhammaantoodba inuu naxariis caama siiyo. Dhammaantoodna waxay naga mudan yihiin in la xuso, in la isugu yimaado, in sidaa. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa Jaamac Gaashaan Cadde oo buugga uu ka qoray inanka dhabtiga u ahay. Aad iyo aad baa Jaamac oo aduu halgankii ka qayb qaatay, halgankii hubaysna ka qayb qaatay, maantana inaad qalin kaga qayb qaadato taariikhdii mujaahidiinta dalkan, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay.